Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya dagaal khasaare badan dhaliya oo galabta ka dhacay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay in lasoo xiro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Masar oo sheegtay inay diyaariyeen ciidamada howlgalka cusub ee Soomaaliya ka mid noqonaya. Ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo la wariyey inay soo galeen degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askari dhaawac u geystay askari kale kadib dagaal ka dhacay isgoyska Siinaaya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo dowladda federaalka ku eedeeyey burburin ay sheegeen in lagu sameynayo maamulka Jubbaland. Maxkamadda sare ee Somaliland oo maanta meelmarisay natiijada doorashada dhowaan ka dhacday deegaanada Somaliland. Iyo weliba maxkamadda ICC oo dalbatay in lasoo xiro hogaamiyaha Myanmar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aada maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal khasaare badan dhaliyey, kaasi oo galabta ka dhacay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu kusoo waramayo waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo dagaal saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay deegaanada Shallow, Dhagaxow iyo Yaaqle, halkaasoo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saacado ku dagaalamayeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Dagaalkaas ayaa waxaa ku geeriyooday taliyihii ururka 23aad guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil, Allah u naxariistay, Maxamed Nuur Godaar, oo maanta dagaalka ku geeriyooday asigoo horkacayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa askar kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in dagaalkaasi ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qayb ka ah dagaalkaasi ayaa waxay ii sheegeen in dagaalamayaal aada u tiro badan oo Al-Shabaabka ka tirsan ay ku dileen dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Shanlow, Dhagaxow iyo Yaaqle oo ka tirsan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan lagu soo waramaya in xaaladda ay degan tahay, xilli mar kasta la filan karo in dagaalka uu dhexmaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaashii Al-Shabaab ee halkaas isku hor fadhiya. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxay wadeen howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadeen qaybo ka mid ah jiinka webiga, halkaasoo ay ku sugan yihiin in muddo ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana haddaan eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo khilaaf culus uu kala dhexeeyo madaxda dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkan sii dheereynaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saartay waaran ay sheegtay in lagu soo xirayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan doorasho uu ku qabtay magaalada Kismaayo ku sheegay in lagu doortay. Maxkamadda gobolka Banaadir warqad qoraal oo ka soo baxday waxaa lagu sheegay in la faray taliska booliska Soomaaliya inay soo xiraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ay sheegeen inuu ku eedeysan yahay arrimo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, gudbinta xogta qaranka uu gudbiyey dalal shisheeye, jebinta sharciyada iyo dastuurka u yaala dalka iyo eedo kale. Maxkamadda gobolka ayaa waxay sheegtay in amarka soo qabashada ah ay soo dhammaystireen maxkamadda sare ee dalka iyo xeralinta qaranka, sidaa darteedna ay qasab tahay in la soo xiro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qaraarka lagu xirayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa waxaa habeennimadii Isniinta ahayd soo saaray xubnaha golaha wasiirada kadib kulan deg dega oo ay yeesheen. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, waxaa lagu eedeeyey arrimo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, inuu dalal shisheeye basaas u yahay iyo in xogaha dalka uu u gudbiyey dalal kale oo shisheeyey, taasi oo ay maxkamaddu sheegtay inay tahay khiyaano qaran, sidaa darteedna ay qasab tahay in lasoo xiro Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa inay cirka iskusii shareerayso xiisada udhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo la ogaa in dhowaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay xukuumadda Soomaaliya si weyn u diiday. Sidoo kale qaraar ka soo baxay golaha wasiiradana lagu buriyey laguna diiday doorashadii ka dhacday Kismaayo, iyadoo maantana maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay waaran lagu soo xirayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaanse la ogeyn sida ay dhaqangal ku noqon karto warqadan ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu soo xirayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soo horjeeda ee ay wadaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan geysay Raas Kamboni oo ka mid a gobolka Jubbada Hoose iyo degmooyin ka mid a gobolka Gedo.
Waa tahay, markaana haddaan eegno qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda waxa ay ku eedeeyeen burburin ay sheegeen in dowladdu ay ku sameynayso maamulka Jubbaland. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag kaga hadlay ciidamada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey in ay dagaal ka oogayaan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa ay sidoo kale qaarkood sheegeen in haddii dowladdu ay ka laaban weyso in iyaguna ay dhufeysyo iyo furimo colaadeed ay ka furi doonaan magaalada Muqdisho, waa siday hadalka u dhigeen.
Intaan maqnay annaga wax kooram ka jira ma laha, waa feeg. 170 iska dhaaf, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka, waana arkayseen. Markaan fadhiisana waxaan dhahnay kooram, waan kuu socdaa, kooramka sheeg baan dhahnay, tiradiis ma sheegi karuu dhahay. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa warkiina la siiyo, inuuna siiyo wuu diiday. Waxaan go'aansanay guddi sharci darro ah oo aan laisku waafaqsaneen oo suuqa laga soo qortay, oo sida hataa heshiiska hore haddii waa la raacayaa la dhaho state walba inuu laba ku yeesho. Heshiis kale la galay ee 2023-kii. Hadda Puntland iyo ACC iyo Jubbaland wax guddi ay ku leeyihiin ma laha. Suuqa Bakaraa laga soo qortay, waa Cabdirashiideeye guddiga lasoo qoranayo, guddi matala deegaan iyo dad ma aha. Tallaabada waxba lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas-uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno haddii aag laga furay Raas Kamboni, aag kalena xaggan ka furnaan doona, waa arki doontaa maalinta.
Maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqday. Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitir, 30 kilomitir meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Guddiga sifada lagu soo qoray, anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xoghayn ii yahay, in lagu soo qoray guddi kusheegga doorashooyinka qaranka waxa la yidhaahdo, waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn. Waxaad ogtihiin Somalilanaa maqan, waxaad ogtihiin Puntlandaa maqan, waxaad ogtihiin Khaatumaa maqan, waxaad ogtihiin Jubbalandaa maqan maanta.
Dhanka kale, xildhibaanada taageersan mowqifka dowladda ayaa iyaguna sheegay in ciidanka xoogga dalka la geyn karo meel kasta oo ka tirsan Soomaaliya, sababta loo geeyey Jubbalandna ay tahay in lagula dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse aysan ahayn in lagu burburiyo qaanuunka maamulka Jubbaland.
Raaskambooni ciidan lama gey karo. Ciidanka dowladda meel walbay tagaan. Raaskambooniyay tagaan, waxay tageen Gaday tageen, Galmudugay joogaan, Hirshabeelley tegayaan, meel weliba oo geyiga Soomaaliyada yay tegayaan. Haddii la geeyey Raaskambooni oo Axmed diido, Axmed muxuu yahay marka? Wuu ahaa jira, hadda maaha, dowladduna ma aqoonsan. Ayadiyaaba Al-Shabaab loo adeegsanaaba, akaraba ma ahanba, waaba loo adeegsanaaba, anaa kuu sheegayaba. Intaasi in ka badanaan la geena haddii Ilaah yidhaahdo. Raaskambooniyay tegayaan, Gaday ay joogaan, meelo kale tegayaan, dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel weliba oo lagu maaragtay naafee karo cadowga waa la tegaa.
Waxa aan ku leeyahay anigu waan u imi, kadibna waxaa lay tusay in aqlabiyaddii baarlamaanku uu raalli ka yahay in dastuurka la furo. Kadibna waxaan aqbalay aqlabiyaddii, ixtiraam baan meel ku fadhiistay, waxaan ogolay. Waxaad kadib ogaaday oo wax jira ahayd in dastuurkii si dhaba looga bulaqashoonayo. Goorma sharci darraha? Maanta mise shalay? Maxaad uga hormaanaysaa meel tabashada waa la socotaa. Guddoomiyaha faahfaahiyey sharciga. Labadii golo baa meesha fadhiya, labadii golo oo meesha fadhiya tobankii aqalka sare bay soo buuxin waayeen. Marka sharcigii baa u saamixi waayey in aqbashadooda la maqlo, sidaasaynu ku noqotay.
Marka walaalahayna waxaan leeyahay, war firimbi shalay Xasan firimbi shaluu firimbi ku guulaystay, maanta firimbi dambe uu ku guulaysanaya.
Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa gaartay meeshii ugu xumeyd, iyadoo dowladdu ay weli kusii daabulaysa ciidamo deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, si gaar ah magaalooyinka Raaskambooni iyo Garbaharey oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxaana haatan soo shaacbaxaya walwalka laga muujinayo tallaabooyinka ay dowladda federaalka ay qaadayso, iyadoo laga cabsi qabo in uu dagaal ka dhalan karo mowqifka dowladda ee ku aadan ciidamada ay ku daabulayso deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland.
Markaana dhegeystayaal, haddaan eegno war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu cambaariyey dhacdo cajiib ahayd oo dadka Soomaaliyeed aada uga argagaxeen, taas oo lama filaan ku noqotay dhanka kale oo maanta laga diiwaangeliyey kulankii wadajirka ahaa oo ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar oo qas iyo fooda ka dhex abuuray kulankii maanta ay yeesheen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la arkayay iyagoo feeraya, dhanka kalena haraanti iyo laad la dhacaya xubno markaasi ama saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhacdadaas ayaa ahayd mid markaasi aada looga argagaxay, dhanka kalena ay booliiska Soomaaliya war ka soo saareen, waxayna dalbadeen in sharciga markaasi lasoo istaajiyo xildhibaanadii ka dambeeyey arrintaasi foosha xun oo shacabka Soomaaliyeed aada uga argagaxeen, sidoo kalena ay uga gilgasheen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaariyey falka xadgudubka ah ee ay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya u geysteen asgar ka tirsan ciidanka booliiska xilli ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waa arrin aada loola yaabo in xubno sharci dejiye ah oo matalaya shacabka Soomaaliyeed ay ku kacaan fal noocan ah oo dhaawacaya sharafta hay-adaha ammaanka iyo ilaalinta sharciga, ayaa dhanka kale lagu yidhi warkan qoraalka ah ee kasoo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo gebagabeeyey falkan xadgudubka ah waxaa si rasmi ah loogu gudbin doonaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo xeer ilaalinta qaranka si tallaabo sharci ah looga qaado cid kasta oo ku lug lahayd. Bal wixii kusoo kordha waa eegi doonaa, balse xildhibaanadii maanta ee la arkayay iyagoo markaasi feeraya askartii halkaasi ku sugnayd waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Firimbi oo kasoo jeeda maamulka Jubbaland, kaas oo muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday xarunta aada uga soo muuqanayay. Markaana dowladda Masar ayaa sheegtay inay diyaariyeen ciidamada howlgalka cusub ee Soomaaliya ka mid noqonaya. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka difaaca ahna taliyaha ciidanka xooga dalka Masar Cabdilmajiid Saqar ayaa maanta kormeer ugu tagay ciidamada Masaarida ah ee kusoo wajahan Soomaaliya sanadka cusub ee soo socda si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Ciidamadan Masaarida ah ee loo qorsheeyay in la keeno Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ku jira tababarkii ugu dambeeyay iyo diyaargarowgii ugu dambeeyay. Howlgalka cusub ayaa bilaaban doona bisha Janaayo ee sanadka 2025. Masar iyo Jabuuti ayaa ah dalalkii ugu horeeyay ee ku dhawaaqa inay ka qayb noqonayaan ciidamadooda howlgalka Soomaaliya. Howlgalka cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa sanadka soo aadan ka maqan Itoobiya oo faragelin qaawan ku sameysay Soomaaliya kadib markii heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, laguna siiyey Itoobiya heshiiskaasi bad 20 kilomitir ah. Saldhig militari iyo deked ayay sheegeen in Itoobiya ay ka sameynayaan xeebaha Somaliland ay kula heshiiyeen, sida Abiy Axmed dhowr jeer oo horey uu sheegay. Soomaaliya ayaa loo madax banaaneeyay in ciidamada ay doonayaan ay ku darsadaan howlgalka cusub, sidaa ayaana keentay in Itoobiya laga saaro, bedelkeedana lagu soo daray Masar iyo Eritrea ciidamadooda. Ciidamada cusub ee wadamadana ayaa waxa ay fariisin ka sameysanayaan goob weliba oo ay Itoobiya banaynayso si aysan u dhicin firaaq amni. Weli dowladda Masar ma aysan sheegin tirada rasmiga ah ee Soomaaliya ay usoo dirayaan, inkastoo saanadii ay isticmaali lahaayeen goor hore la keenay dalka lana sahmiyey sidoo kale goobaha ay degi doonaan. Masar ayaa Soomaaliya ugu deeqday muddo laba mar ka badan saanad ciidan iyo gaadiid dagaal oo waaweyn ah, halka qayb kale oo saanad ahna Soomaaliya ay ka iibsatay.
Ciidamo badan oo Itoobiyana ayaa la wariyey inay soo galeen degmooyinka qaar ee ku yaala gobolka Gedo. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Jubbaland ayaa iminka bilowday Dadaalo siyaasadeed iyo kuwa militari oo ay ku taageerayso madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loo doortay. Axmed Madoobe ayaa xilligan xiisad dagaal waxa ay kala dhacaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Goobjoogayaal ku sugan xuduudka gobolka Gedo uu la leeyahay dalka Itoobiya ayaa soo warinaya in ciidamo ku gaashaaban gaadiidka dagaalka oo aan qayb ka ahayn kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay kasoo ruqaansaneen gudaha dalka Itoobiya, xilli mas-uuliyiintii taageersanaa Jubbaland ee gobolka Gedo diyaarad khaasa lagu geeyay magaalada Goday, iyagoona halkaasi kula shiirsan iminka saraakiil Itoobiyana. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Itoobiya guddoomiyaasha ay geysay Goday ay ku amartay in awaamiirtooda ay qaataan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan aragtida dowladda federaalk Soomaaliya ay kula dagaalamayso madaxweynaha markii saddexaad la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada gaashaan ee Itoobiyaanka ee Soomaaliya soo galay ayaa la sheegaya in ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar uu ka dalmay ciidamadani Abiy Axmed, islamarkaana ay soo galeen xuduudka Soomaaliya, iyagoona dhaqdhaqayo ciidan ka bilaabay xuduudka gobolka Gedo uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa isagoo ka biyo diidan in Axmed Madoobe laga qaado Jubbaland, isagoona ballan qaaday inuu garab istaagi doono, sida ay sheegayaan xogo hoose aan helayno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ciidanka Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Midowga Afrika oo la filahayo in horaanta sanadka cusub 2025 uu ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in loo baahan yahay in ciidanka Itoobiya dhammaanba iskaga baxaan dhulka Soomaaliyeed, iyagoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la wareegi doonaan xeryaha iyo markaasi goobaha ciidanka Itoobiya ay kaga sugan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhegaysatay kiis oo eedeysano ka yahay askari dhaawac u geystay askari kale kadib dagaal ka dhacay isgoyska Siinaay ee Muqdisho. 24-kii bishii shanaad ee sanadkan 2024, shaqaaqo ama iska horimaad ka dhacay bar koontarool oo ku taala isgoyska Siinaay ee Muqdisho, isla markaasina loo soo xiray Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa maanta wax laiska weydiiyey, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana u fadhiisatay kiiskan uu eedeysanaha ka yahay Cabdiraxmaan. Eedeysane Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ka tirsan ciidamada loo yaqaano New Waran. Isaga iyo saddex kale oo saaran mootobajaaj ayaa la sheegay inay isku dayeen in iyagoo aan la baarin ay si xooga kaga gudbaan bartii jagboontiga ahayd ay ciidamada dowladda ka xaqiijinayeen amniga caasimadda. Kadib markii Cabdiraxmaan iyo saaxiibadiis ay ka hor yimaadeen in baaris ama hubin lagu sameeyo, ayaa Cabdiraxmaan waxa uu qori ka doontay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ugu dambeynna waxa uu rasaas ku furay askartii halkaasi joogtay, waxaana ku dhaawacmay Asad Ibraahim Wardheere oo ka mid ahayd askartii halkaasi ku qornayd. Waa kan eedeysane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maxkamadda uga waramaya sida ay wax u dhaceen.
Daniel anoo ka imaaday oo goobta soo maray, meesha jaam ahayd. Isla markaas markaa meesha soo maray, askarigan meesha taagnay jaamka geesaa ka soo maray. Askarigana wuxuu dhahay istaag. Askari kale hoo dhahay waa la yaqaanaa, waa la yaqaana. Markuu dhahay waa baxay mootada. Askari kale waa la yaqaanaa, waa fasaxay, istaag oo dhaha, xabado igu soo dul riday. Xabadaha kale, xabadaha markuu igu soo dul riday, waa istaagay askariga. Isla markaa filatuur igu dhuftay, xabado igu riday. Isla markaasna anigii waa baxay, waa caraysnay, sonkoraa qabay, sonkorta ugu kacday, waa baxay, qorigii booshkaygaa doontay. Qorigii booshkayga markaa doontaa soo laabtay askarigaas. Isla markiina markuu arkaba xabado igu bilaabay. Xabaddu markuu igu bilaabanna xabadaha iskaga riday. Askari walaalkay oo asi ka dambeeya xabaday ku dhaceen. Saas markaa meesha imaanayana miirkeyga maba jooginba, sonkortaa ugu kacsaneed.
Marka sokorta hadii ku kacdo, xabado maa la ridaa marka leelaa?
Miirkeyga maba jooginba.
Haye, adi intay ka horgelaysa?
Staff ah degmada in ku qoran, laakiin staff aana u socday, shaqa u socday, goobtay shaqa u socday.
Marka meesha intay qoriga kasoo qaadat, qoriga fududaa intuu yaal?
Boondheer uu yaal, degmada Boondheer.
Marka laga caraysid waa baxdaa, Boondheer qoriga kasoo qaada, soo laabatay miya?
Haa.
Aha.
Markaas waa soo laabtay askarigan. Anina marka sonkortaa ugu kacsan, miirkay dhan maba joogin. Askariga markuu arkaba xabado ugu bilaabay, iska xabadeeyey. Askari walaalkay uu ka dambeeyey xabaday ku dhaceen.
Dhinaca kale, Asad Ibraahim Wardheere oo ahaa askariga ku dhaawacmay shaqaqadan oo ay dhegaysatay maxkamadda ayaa wax laga weydiiyey sida uu dhibka u soo gaaray iyo sida ay shaqaaqada ku bilaabatay.
Meesha anigana siina lahay, meeshaa jiifay laba askarina sugi, askari booliisaas xabaday. Askariga booliiska oo waxaa arka soo ordaayo oo xabad ku socoto. Ani marka meeshaa jiifay, Waa istaagay, xabada dhul ku dhacday, xabadda dhul ku dhacda aniga ku dhacday.
Mootobajaaj dad ka dhacsan saaran yihiin noo timid, qaar jiijiifa qaarna fadhiyaan. Waa wareysanay, maxaa tihiinaan dhah, dadkaana maxaa ku dhacay? Midaa soo booday, maxaa kaa galoo yidhi. Annaga meesha kontaroolaa u taagannahay, inaan wax walba xaqiijinaa u taagannahay, ee wax jira ii sheegaa dhah. Ninkan fataqoo soo yidhi, intaas markaa isdhaafsannay, fataqoo soo yidhi, wuu isoo aaday, waraaga istaagaa dhah, leefaaji ku dhah. Wuu igu soo socday, qoriga asoo ila qabsara waa xabad kor ugu riday. Naga tagaa dhaa, waa qaldan tahay, mootada raacina dhaaf. Kuwa la saarana waxaa dheh, ninkan waa askari, askari hadduu haysaan ma u dhaqma aan dhah. Kabacdi hadduu qorigiisii booshkiisa dooranaa camal baara 10 saacii bari eed markaasaa shaqada soo galay. Kabacdi adiga salaada markii laga bixi raba agagaarkeeda, aan ninkii oo qorigii boosh wata soo laabtay, xabadaha dhinacaa nooga soo dhacay, kor uridaa hoos uridaa ma naqaanay, soo socdaa arkane qori oo dhab igu yiri ninkii. Sandaqad xumoo meesha ku taallaa jilba jabsaday, xabaduu soo riday soo riday, meesha waa ka carar, ana waa ka difaac badasho jiingaday aheeday. Orodkaa ordaay, xabaduhu soo ridaay, askari laba askariyaa meesha jiiftay, kuwana sandaqadii jiifeen, kii bannaanka jiifaa lugta xabad uga dhacday. Kabacdi meesha taliya unugaa ka ahay gacankaa qabsaday, saraakiishaa ribood gareeyey. Dabadeed saraakiishaa subaxdii 12-ka abbaarkeeda yimid, ninkii meeshaa nagala wareejiyey, sidaa loo waday.
Ugu dambeyn, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Cabdilaahi ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo ciqaabaha ka dhalanaya qodobadii sharci ee ay ku soo eedeeyeen.
Ciidanimadii ma istaahilo Cabdiraxmaan. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaya, number one, in ciidanka horta laga saaro oo laga ruqsayo, haddiiba ay la fududahayba inuu hubkii dowladda ay u dhiibtay inuu amniga ku sugo, shacabka uu ku difaaco, eeba la fududahay inuu isla ciidanka ku weeraro oo haddana xabado hoos ugu dhigo asagoo damacsan inuu dil geysto. Haddayba la fududahayba, ciidannimada ma istaahilo. Hadda haddii uu dib loogu celiyo xataa ciidanka, mar kaloo dil geysanaya maxkamaddan la horkeenaya. So maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in ummaddan laga badbaadiyo Cabdiraxmaan, islamarkaana dareyska ciidanka laga siibo, foorsada ciidankana laga saaro. Lambar 2, in maxkamadda ay ku xukunto faldembiyeedka maanta aan maxkamadda ka hor caddaynay oo sida dayaxa oo kale u cad, inay maxkamadda ku xukunto qodobadii aan ku eedeynay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Kadib doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland oo uu kusoo baxay madaxweynaha maamulkaasi ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u tartamayay xisbi siyaasadeedka Wadani, ayaa waxa ay maxkamadda sare ee Somaliland si rasmi ah maanta ay u meelmarisay natiijadii kasoo baxday doorashadaasi ka dhacday deegaanada Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta waxay ansixisay natiijada ka soo baxday guddiga doorashooyinka Somaliland, kaas wuu ku soo baxay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Maxamed Aw Muuse. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maxkamadda sare waxay sheegtay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ahi ee Somaliland ee 5ta sano ee soo socota. Natiijada maxkamadda sare ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waxay ansixisay in doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynahana uu ku guulaystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud, oo labaduba ka sharaxnaa xisbiga Wadani. Qaraarkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2024-ka. Xisbiga Wadani oo helay 407,908 cod, una dhiganta 63.92%. Laba, xisbiga Kulmiye oo helay 225,519 cod oo u dhiganta 35.34%. Xisbiga UCID oo helay 4,699 cod oo u dhiganta 0.74.
Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba ku-xigeenkiisa inay la wareegaan xilka madaxweynenimo ee Somaliland.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dacwadoogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada Karim Khan ayaa waxa uu codsaday in lasoo xiro hogaamiyaha militariga Myanmar Min Aung Hlaing oo lagu eedeeyey inuu dembiye ka dhana bini-aadanimada uu u geystay muslimiinta Rohingya. Boqolaal kun oo Rohinjiisa ayaa ka qaxay Myanmar sanadkii 2017-dii si ay uga baxsadaan olole ay Qaramada Midoobey ku tilmaamtay xasuuq ay bilaabeen militariga Barma, balse dowladda Myanmar ayaa arrintaasi beenisay, waxayna sheegtay in ay keliya waddo olole ka dhan ah mintidiinta Rohingya.
Weerarada ka dhanka ah Rohingya ayaa markii ugu horeysay bilowday sanadkii 2017-dii, kadib markii mintidiinta Rohingya ay weeraro halis ah ku qaadeen in ka badan 30 xarumood oo booliis ah oo ku yaala Myanmar. Waxay sheegeen in ciidamadu ay taasi kaga jawaabeen in ay gubeen tuulooyinkii ay degganaayeen, islamarkaasina ay weerareen dad rayid ah oo ay dileen. Master Khan ayaa waxa uu sheegay in amarka lagu soo xirayo saraakiisha kale ee Myanmar uu ku xigi doono midka haatan lasoo saaray ee lagu soo qabanayo hogaamiyaha Myanmar. Min Aung Hlaing ayaa xukunka Myanmar waxa uu ku qabsaday afgembi military sanadku markuu ahaa 2021-kii. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenay KNN.